Dowladdu goobaha ay ugu hoosayso Dhoob iyo ilaa iyo inta Waqdariyo ka dhexaysa ciidankii joogay way ka qaaday, way qaramaysay, waxay ku ballanqaaday amniga iyadu inay ku shaqo leedahay, ciidanna keeni keento lagama hayo. Shirka jaraa'id waxaanu u qabannay inay ka kaaftoontay oo aanu fasaxannahay oo aanu ciidamadayadii dib u soo ceshan karro, hadday tigniko tahay iyo hadday infantry tahay, war cadoo deg dega inayna siiso, waayo amni baanu u baahannahay. Ummadda intii aanu ka urursannay oo tignikada ka samaysannay oo ciidanka ka samaysannay waxoodii way haystaan, waa noola diyaar. Intaa waxaan ku darayaa waddada tan waxay isku xidhaa bari iyo galbeed, gawaadhidu ma kala go'do, iyaduna ammaan bay u baahan tahay, annagana waa naloo soo dhex raaci karaa. Waxaanu doonaynaa si deg dega in dawladdu ciidan u keentaa.
Sida waayeel iga horreeyaaba uu ka hadlay, halka dalakan ilaa Waqdariya ilaa iyo Dhoob ilaa iyo aaggeeda ciidankii joogay ee madaniga ahaa ee cid waliba ay samaysatay waa laga qarameeyey, dowladdaa ka qaramaysa. Dowladdu markaa waxay ku ballanqaaday inay iyadu ciidan keento, amniga mas-uul ka tahay, mana hayno taariikh badan oo haddeer muddo ah waanu eegaynay, wax wara cidna kama arag, warna kama helin. Sidaa la ajligeed waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, haddii aanay dowladdu dee ciidan keenin, duruufihii sameeyey madaniga ee nagu kallifay waa sidoodii. Dowladdu deena warna siiso, ila waa tashanaynaa. Intaa waxa raacda, halka kani waa Jiidali, waddadani waxay isku xidhaa Boosaaso ilaa iyo Hargeysa. Baabuurtu way martaa, waxay iyadoo lafteedu u baahan tahay amni. Amnigana dee dowladda ayaanu ku hadlaynaynay kana mas-uula.
Amni daraa ka dhacday, waa la kala guuray, dadku waa kala qaxay. Kabacdina haddii laba kurin qolo waliba waxay samaystay ciidan medeni. Ciidankii medeni ee halkan jiidahan joogay ilaa Waqdiriye ilaa Dhoob iyo furimaheeda ku dhow, dowladda way qaramaysa. Waxayna ku ballan qaaday, sidaa odayaashuba soo sheegeen, inay ciidan dowladeed oo ciidan amniga ku soo beddesho. Weli lama hayo. Iminka waxaanu joognaa Jiidali. Amni darradii iyo colaaddii waa halkeedii, ciidankiina wuu naga maqan yahay, kii dowladeed iyo kii madaniba. Intaa waxa raacda, kala go'een gaadiidkii u kala socon jiray Garoowe, Boosaaso, Hargeysa, Burco, wuxuu isugu soo baydhay dariiqa Jidaliid. Halkaa markuu gaadiidkii isugu soo baydhay, isagoo ah gaadiid ganacsi oo u kala socda Puntland iyo Somaliland oo ceebka saliina, ayaa waxa dhacday in kuwii loo baahnaa in laga baadho gaadiidka ay noo soo dhex raacaan.